Dhammaan saaxiibada igu xiran, soo dhawaada meel bood joogtaan. Horta muuqaalkan like saara, caawa like saara, siina share gareeya. Haddaan nagu cusub tahay, please subscribe na dheh. Saaxiibada nagu cusubna waxaan leeyahay, asxaabi, like saar muuqaalka, siina share gareeya, subscribe na dhaha. Ayaantan channelka hoos u dhaadhacooya, ay dhiirigeliyo walaashiina ahee. Lionel Messi waana soo waalay. Wata free kick 94 daqiiqa plus guul ayuu ku hogaamiyey PSG. Waxaa lala yaabayaa bandhiga waalida xilli ciyaareedkan Marcus Rashford oo ka sameynaya masraxa riyada Old Trafford iyo guushii ay gaartay Manchester United ayaa dul istaagi doonaa. Dhammaan qaraawada iyo tolka iyo saaxiibada igu xiran oo dhan iyo football fan, warar maadeerayaal meesha kor nooga qaada oo muuqaalka, asxaabi, please like ii saara oo gaalada indhaha ku dhuftan oo channelkan maxaa waaye like saara. Waa soo dhawaanaysiin. Gabro soo qaata shaax cadeys, waxaa rabta soo shubo. Harta warka aan ku siiyo, aan ku horumarno harta Man United, Manchester United. Marcus Rashford 24 gool, 8 assist, 7 kulan oo ku dheelay Old Trafford win. Xilli ciyaareedkiisii ugu fiicna ayuu qaadanaya Marcus Rashford. Manchester United oo looga hayo liiga shan dhibcood, Man Cityna u jirsata saddex dhibcood, ma waxaasa wax laga aamusi karaa? Absolutely wax laga aamusi kara ma aha. Yaa Manchester United waxay u duraysaa fariin Barcelona. Adinka idiin taalaa Barcelona. Marcus Rashford ana habii horaan ka yaabanaa markuu dhahayay aniga waxay barbarada waxay nagala dhigan tahay guuldaro alcamuun. Asxaab, waxaa idinka raaligelinaa ilmihii xaafadda dariska soo jeedaan xoogaa dhagaada idinka abuus garaya leegu qaato. Okay, waa isku raacna taas. Rashford wuxuu noqday hogaamiyaha dhabta ee Manchester United. Xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa 2019-kii ahayd, 22 gool uu dhalay xilli ciyaareedka dhan. Hadeertaan 24 gool iyo 8 assist, 7 kulan oo ku dheelay Old Trafford, waxba guuldaraa kama soo war, xataa barbara lagama soo galin. Man United oo carab gadarabta oo haddana saana tahay tiig liiga meeshaas ay ka joogaan ee ciyaaryahano badan injury ay ka yihiin, inkastoo caaw Scott uu soo galay, wax laga qaban kara ma laha. Laakiinse hal midaa idiin sheegayaa, saaxiibayaal, ma ila aragteen in Garnacho da'yarka uu ku fiican yahay bedelka qaybta labaad inuu kasoo galay 65 ilaa iyo 70? Wuu ku waali karaa, kuma fiicin first half. Ninkii ahaa Bruno Fernandes laba assist ayuu sameeyey. Sancho ayuu goolka koowaad wuxuu ka assist gareeyay ninkii ahaa, isheeg adiga, Marcus Rashford. Goolka kaleetana waxa uu ka assist gareeyay ninkii ahaa Jah Sancho. Waxaa soo gabagabeeyey ama ciyaarta noo soo qabo saddex nooga soo dhiga waa ujeedeen Man United. Man United la yaqaan waa kooxda ugu counter attack, micnaha counter attack walbay kugu soo qaado way dhali kartaa. Broni malmalaada ma dheesho Man United. Kubaddan ugu jeclahay dheeshaa, dhag rag rag, kubadda waa jeclaa, kubaddan lahaa hayna wallah waa iga soo booda anigano. Fourka fiveka sixka waa laisku dhiiba maanta dhan, fourka five kubaddaas Man City ku nacay. Man United dhulka halistay aadooyin, gool xil walbana way kaa dhali karaan. Difaacooda waa uu fiican yahay, saasaa clean sheet loo qaadanaa. David De Gea ammaana ugu quweynaa, De Gea ammaan buu mudan yahay. Kubadda cagta waa goolhaye, xalaa idin sheegay. David De Gea halfka hore waxa lagu sameeyey fursado waa ujeedeen, saasoo ay tahayna saddex ilaa laba ku fursadood aan ujeedo oo badbaadiyay. Alcamuur Red Devils, hambalyaa idin leeya. Cimaamadiina ma heestee, muuqaalkan share gareeya, like-na hala saaro, subscribe-na na dhaha. Halkaasaa uga gudba Manchester United oo kaabiga kusoo qabata Man City. Wallahi liifa saaran. Hadduu Pep Guardiola dhibic kale uu dhumiyo, ase u taalaa. Horyaalkan dheedheel ma jirto. Horyaalkan Man City iyo Arsenal dheedheeshu waa ka dhaafi weysa moo laidinka dhex qaadaan ka baqaani. Man United deg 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 inta daf intaa siiso waa kusoo daahday, waa uu kasoo daahay Ten Hag. Man United waa uu kasoo daahay. Asagaa keensaday difaaca birta ah Martinez, asagaa keenay ee ciyaaryahanadan. Laakiinse ninka keliya oo qabyaalada ku dheelo waa Weghorst. Meeloo u socda iyo meeloo ka socda ma aqaan. Alcamuur Devils, hambalya adan leeyahay. Magic Lionel Messi u gudbo. Guul aad iyo aad u muhiimsan ayuu PSG ku hogaamiyey, weliba soo daahday. Kylian Mbappe gool la hormaray, looga jawaabay Olympique Lyon. Caawa Antonello madaxay qabsatay. Antonello ilaah ayaab u keenay, Antonello ilaah ayaab u keenay. Lionel Messi 61 free kickgii 61aad ayuu dhaliyey. Waa ninkaas ujeedaan, waa ninkaas Ballon d'Or winka ah, waa ninkaasaan dheh World Cup winka ah. Alcamuun bulizonka Messi uu dhaliy wax inta lagu soo koobi karo ma ani ma daawan Pele, mana daawan Maradona. Footballka maalintii kubaddu aari lagu shubo kii ugu wanaagsanaa Lionel Messi, cimaamadiisa halkaasaan dhigay. War bulizonka rigoora laga qabanaa, bulizona lagu dhalinaa. Xidig noocaas kubadda cagta lagama soo helo. Magic Lionel Messi hala soo qoro. Asxaabta, walaalayaal iyo waraabayaal, please muuqaalka like-ta halagu jag dhabo, ma fahmino, hana la share garay muuqaalada. Xitaa idinkuma dheereey. That is why aan saas u sameey. Waxay tahay saaxiibada qaarkood waxaa jira xitaa walaalnimo inay muuqaaladaada kuugu daawadaan rabo, gabarnimo, maadaama gabar football aa tahay, muuqaalada inay iska daawadaan jecel, haddana daato ku shubaa jiro. Waa idin dareemoyaaye, na dareemana ee muuqaalka madaxa loo bixiyo. Bye bye Manchester, bye bye Real Busy, dhammaantiina bye, saasaa idin leeyahay.